Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan. Warka madaxdiisii. Mudanayaasha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta ansixiyey ajandaha kalfadhigooda 72aad ee golahaasi. Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaa maanta lagu qabtay kulan ballaadhan oo lagu heshiisiiyey laba arda oo walaalaa, kuwaasi oo dirir hore ugu dhex martay deegaanka Fadhigaab ee gobolka Sanaag. Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka ayaa shaaciyey in ay baadhitaan ka bilaabeen lix ka mida dowladaha hoose ee dalka. Wararka dibadda qodobada ugu dooroon waxaa ka mid ah madaxda Midowga Afrika ayaa maanta kulan maqal iyo muuqaala ka yeeshay xiisadda muranka webiga Niil ee ka dhex taagan wadamada Masar, Itoobiya iyo Suudaan, kadib markii lagu guuldaraystay kulan lagu dhexdhexaadinayo wadamadaasi habkii loogu qaybin lahaa biyaha webiga Niil. Baarlamaanka dalka Masar ayaa si aqlabiyada u ansixiyey in ciidamada Masar ay gudaha u geli karaan dalka Libiya si ay uga hortagaan argagixisada mayalka adag ee ku sugan xuduudda dheer ee ay Masar la wadaagta Libiya. Intaasi akhyaartana dhegaysanaysa waa qodobada u dooroon warkayaga duhurnimo. Markan iyo haatanna isagii oo fidsan. Mudanayaasha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta ansixiyey ajandaha kalfadhigooda 72aad. Fadhiga maanta uu shirgudoominaya gudoomiyaha golahaasi mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayay mudanayaasha golahaasi waxay cod gacantaaga ku ansixiyeen ajandaha kalfadhigooda 72aad ee golahaasi, iyagoo ku meelmariyey cod aqlabiyada. Waxaa kasoo xaadiray fadhiga maanta 51 xildhibaan, iyadoo ay ogolaadeen 49 mudane, halka uu ka aamusay hal xildhibaan, gudoomiyuhuna aanu codayn. Waxaana sidaasi ku ansaxay ajandaha 72aad ee golahaasi. Ajandahan ay ansixiyeen mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayay ka mid ahaayeen siyaasadda arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, nabadeynta deegaanada ay shaqaaqooyinku ka jiraan, arrimaha bulshada sida biyaha, caafimaadka, waxbarashada, garsoorka, ilaalinta deegaanka, dhiirigelinta dhaqaalaha, tamarta iyo wadooyinka, kala xadaynta dhuldaaqsimeedka iyo beeraha, dhiirigelinta waxsoo saarka wadaniga ah, khayraadka dabiiciga iyo qodobo kale oo muhiima. Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaa maanta lagu qabtay kulan ballaaran oo lagu heshiisiiyey laba arda oo walaalaa, kuwaasi oo diri hore ay ugu dhex martay deegaanka Fadhigaaba gobolka Sanaag. Munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa wafdigii xukuumadda Somaliland ee nabadeynta u joogay deegaanka Ceel Afweyn iyo madaxda dhaqanka ee labada arda. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan, waxaanuu labada dhinac kula dardaarmay adkeynta nabadda ay isla qaateen, taasoo qayb ka qaadanaysa buu yidhi horumarka iyo amniga gobolka. Waxaa kaloo iyaguna madashaasi nabadeynta labada ardaa ka hadlay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha mudane Maxamed Kaahin Axmed, xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga mudane Siciid Sulub Maxamed iyo la taliyaha madaxweynaha mudane Cali Maxamed Waran Cadde. Waxaanay ku boriyeen labada ardaa inay adkeeyaan nabadda, islamarkaasna iska samirsiiyaan oo aanay dib u soo noqon xurguftii hore u dhex martay labada dhinac. Qaar ka mid a madaxda dhaqanka labada ardaa ee dhowaan ku diriira deegaanka Fadhigaab ee gobolka Sanaag ayaa madasha ka ballan qaaday inay hirgelinayaan heshiiska nabadda ee ay labada dhinac wada gaadheen, iyagoo sheegay inay ka shaqayn doonaan wadajirka nabadda iyo isku tiirsanaanta bulshada labada dhinac. Hantidhowrka xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka ayaa shaaciyey in ay baadhitaan ka bilaabeen lix ka mida dowladaha hoose ee dalka. War-saxaafiyada ku saxeexnaa uu ku saxeexan yahay hantidhowraha guud ee qaranka mudane Axmed Yuusuf Dirir oo nuqul ka midii soo gaadhay wakaalada wararka Somaliland ee Solna ayaa u dhignaa sidan: Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga waxa uu howlgal baadhiseed ka bilaabay 11-kii Julaay 2020 dowladaha hoose ee lix degmo oo ah darajada ee kuwaasoo ku cad xeer lambar 23/2009, qodobka sagaalaad, qodobada sagaalaad iyo 10aad. Degmooyinkaasi baadhistu ka bilaabantay oo kale ah Boorama gobolka Awdal, Gabiley gobolka Gabiley, Berbera gobolka Saaxil, Burco gobolka Togdheer, Laascaanood gobolka Sool iyo Ceerigaabo gobolka Sanaag. Noocyada baadhiseeda laga bilaabay degmooyinkaasi ayaa kalaha baadhis maaliyadeed, baadhis waxqabad iyo baadhis in nidaamka la raacay. Dhammaanba baadhisahaasi oo waafaqsan xeerka Hantidhowrka Guud ee Qaranka xeer lambar 76/2016 qeybtiisa afraad.
Qodobka 31aad faaqadiisa koowaad. Howlgalka baadhiseed oo subaxnimadii Sabtiyeed ee 11-ka Julaay 2020 8-dii subaxnimo si isku mara uga bilaabmay degmooyinkaasi aanu soo sheegnay. Baadhitaanka waxaa ka qayb qaatay 35 howlwadeen oo ka tirsan shaqaalaha xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka iyo saraakiishii muddooyinkii u dambeeyey qeybta ka ahaa dib u habeynta ka socota xarunta xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka, oo qaatay tababaro badan oo isugu jira saddexdaasi nooc baadhiseed ee ay ka fulinayaan degmooyinkaasi, taas oo soo dedejin doonta, baa layidhi, in la helo natiijo baadhiseed wax ku ool ah, isla markaasna aanu kula wadaagi doono, ayaa xafiiska Hantidhowrka Guud yidhi bulshada reer Somaliland mareegta rasmiga ee xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka, kaasoo dib u habeyn ballaaran kadib dhowaan hawada soo geli doona inta ay baadhistani socoto. Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa mar walba ka go-an in la helo qaran ka nadiifa musuq maasuq, wax isdabamarin iyo nooc kastoo hanti qaran loo lunsan karo, taasoo aanu bulshada reer Somaliland ka codsanayna, bay yidhaahdeen, in ay waajibaadkooda muwaadinnimo ka gutaan oo ay gacan ka siiyaan xafiiska haddii looga baahdo xogo baadhiseed, maadaama inta badan hay-adaha dowladdu ay u adeegaan bulshada, gaar ahaana dowladaha hoose ee iminka hawshoodu uu xafiisku gacanta ku hayo. Wabilaahi towfiiq. Waxaa ku saxeexnaa war-saxaafadeedkaasi Mudane Axmed Yuusuf Diriir, hantidhowraha guud ee qaranka. Gudoomiyaha degmada Ceegaag Axmed Ciise Cawad iyo taliyaha ciidanka qaranka ee aagga Werwer ayaa ka warbixiyey xaaladda nabadgelyo ee deegaanka Horefadhi oo dhowaan ay ardaayo walaalaahi diriiri ku dhex martay. Gudoomiyaha degmada Ceegaag Axmed Ciise Cawad ayaa u mahad celiyey ciidamada qaranka oo jiidaasi dadaal badan geliyey nabadeeda iyo madaxda dhaqanka ee labada ardaa oo soo ajiibay gogashii nabadeed ee lagu xaliilayay khilaafka labada dhinac. Gudoomiye waxauu sheegay in mar kale labada dhinac gogol nabadeed loogu dhigi doono deegaanka Saxdheer ee gobolka Sool, halkaasi oo lagu soo gabagabeynayo tabashada ay kala qabaan labada ardaa ee walaalaha ah. Taliyaha ciidamada qaranka ee qeybta Werwed ayaa sheegay in aan loo kala hadhin sidii nabad loo dhexdhigi lahaa labada ardaa, ciidamada qarankuna ay ka shaqayn doonaan ilaalinta nabadgelyada. Waxaa madaxda dhaqanka ee labada dhinac kula dardaarmay inay nabadda xidhaan oo laga fogaado wax kastaoo dhib u keenaya nabadda. Warkaasi waxaa kala socotaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxda Midowda Afrika ayaa maanta kulan maqal iyo muuqaala ka yeeshay xiisadda muranka webiga Niil ee ka dhex ogan wadamada Masar, Itoobiya iyo Suudaan, kadib markii lagu guuldaraystay kulan lagu dhexdhexaadinayo wadamadaasi habkii loogu qaybin lahaa biyaha webigaasi. Wasiirka biyaha iyo tamarta ee Itoobiya, Master Silesh, ayaa sheegay in biyo xidheenka cusub ay kaalin weyn ka qaadanaya sidii koronto loo gaarsiin lahaa tobanaan milyan oo aan haysan koronto, iyadoo si taxadir leh biyaha loogu furayo biyo xidheenka. Geesta kale, beeraleyda dalalka Masar iyo Suudaan ayaa ka baqaya in biyaha webigu ka yaraadaan marka biyaha laga furo biyo xidheenka ay ka samaysay Etoobiya webiga qeybtan buluuga ee webiga Niilka ee ka bilaabantay dalkeeda, taasoo 90% ay shacabka Masaaridu ku tiirsan yihiin biyaha webiga Niil. Baarlamaanka dalka Masar ayaa si aqlabiyada u ansixiyey in ciidamada Masar ay gudaha u geli karaan dalka Libiya si ay uga hortagaan argagixisada mayalka adag ee ku sugan xuduudda dheer ee ay Masar la wadaagtay Libiya. Madaxweynaha Masar, Masar Cabdifataax Casiis, ayaa toddobaadkan ku dhawaaqay in ciidamada Masar weerar cir iyo dhuula ku qaadi doonaan dalka Libiya haddii ciidamada xukuumadda Libiya ee Turkigu taageero ay weerar ku qaadaan magaalo xeebeedka Sirta ee istraatiijiga, taas oo ay gacanta ku hayaan ciidamada ka amar qaata Jenaraal Khaliifa Xaftar. Geesta kale, madaxweynaha Mareykanka Master Donald Trump ayaa khadka telefoonka kula xidhiiray madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Casiisi, isagoo ka dalbaday in colaada ka jirta Libiya xal nabadeed lagu dhammeeyo, waxaana uu ka digay in Turkiga iyo Masar gudaha Libiya ay ku dagaalamaan. Gudoomiyaha Aqalka Cad ee Koongareeska dalka Mareykanka, Mrs Nancy Pelosi, ayaa ku dhawaaqday in shacabka Mareykanku ay ku xidhan tahay musharax ay u dooranayaan madaxweynaha dalkaasi, iyadoo caddaysay in aan musharaxa laga guulaysta isku dhejin hogaaminta Guriga Cad ee lagu arrimiyo dalkaasi. Mrs Nancy Pelosi waxaa kaloo ay soo jeedisay in laga gaashaanto inaan faragelin dibadeed ku iman doorashada madaxtinimo ee dalka Mareykanka oo loo ballansan yahay bisha Novembar ee sanadkan, iyadoo ku tilmaantay arrimaha faragelinta shisheeyaha mid Gudub ku ah dimuqraadiyadda guunka ee dalkaasi. Baaqa ka soo baxay gudoomiyaha Koongareeska Maraykanku waxuu ka dambeeyey markii madaxweynaha Maraykanka la weydiiyey inuu aqbalayo haddii lagaga guuleysto doorashada madaxtinimada ee soo socota, hase haatee aanu wax jawaaba ka bixin arrintaasi. Sarkaal u hadlay ciidamada cirka Israel ayaa ku dhawaaqay in diyaaradahoodu gantaallo la beegsadeen saldhigga Iiraan ku leedahay duleedka caasimadda Libiya, Dimishiq, iyagoo halkaasi ka geystay khasaaro dhimasho iyo qalab isugu jira. Sarkaal u hadlay ciidamada cirka Israa'iil, gaashaanla sare David Morris, waxa uu intaas ku daray inaanay xukuumadda Israa'iil ogolayn in ciidamada Iiraan ku yeeshaan gudaha Siiriya xoog iyo awood lagaga soo weerari karo Israa'iil gudaha dalka Siiriya. Ciidamada difaaca ee dalka Siiriya ayaa sheegay in duqeynta diyaaradaha Israa'iil ay ku dhinteen afar qof, halka ay gubeen goob maqaazina, iyagoo caddeeyey in gantaalaha badankooda ay hawada sare ku qarxiyeen, iyadoo gantaaladaasi ay diyaaradaha Israa'iil kasoo tuureen dhinaca buuraleyda Golan Heights ee ay gacanta ku hayso Israa'iil. Geesta kale, xukuumadda Siiriya ayaa sheegtay in aanay faraha qacmaha ka laaban doonin weerarada gardarada ay kaga imanaya Israel ee ay jawaab ka bixin doonaan wakhtiga ay habboonaato. Warkii dunida waa kala socotay Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Kheyrtaanu jecel lahay waa naga intaasi doonnimadan maanta. Haddii eebba idmo, mar kale waxaan isku soo laaban doonaa Afrikada Bari saacaddu marka ay soo gaadho 3da galabnimo oo wararkan iyo wixii soo kordhaba.